Wadaniyadii iyo diinkii iyo qabiilkii meeskula jiraan? Diin qur-aankeenna meeskula jiraan? Annaga marka halkaas culummadu kama bayaanayse, ma ogtaa meel kale yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaahay leedahay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Mudane Salaad Cali Jeelle, uu socdaal ku marayay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Maraykanka, ayaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey gobolka Ohio, halkaas oo boqolaal ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed uu kula hadlay. Salaad ayaa jaaliyadda la wadaagay xaaladda dalka iyo doorka qurbajoogta ay ku leeyihiin isbeddelka jira. Dhinacooda, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey siyaasiga Salaad Cali Jeelle.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka walaalaha aan nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambassador Salaad Cali Jeelle.
Ambassador, kusoo dhawow magaaladan Columbus ee gobolka Ohio. Marka labaadna, sidii aanu horeyba uga wada hadlaynay, waxaa muuqata caawa sidii aanu filaynay iyo si ka wanaagsan. Waana ogeyn mar waliba inay dhacayso in hool buuxin kara inuusan jirin dadka Soomaaliyeed ee danaynaya Ambassador Salaada Cali Jeelle.
Yeelanaa waddankan Trump baa madaxweyne ka ahaa, haddana Joe Biden baa ka ah. Kulligeen waddankan daacad baynu u nahay. Keenni khalad galana boliis baa joojinaya. Inaan markaa aamino inaynu nidaamka adduunku siduu u dhaqmoo kalena aanu waddankeenna u rajayno, oo hoggaanka meesha hadba jooga lala shaqeeyo ilaa asagu uu keensado khalad uu ku yimaado.
Jaaliyadan Columbus, magaaladan Columbus, koley walaalihii kusoo dhaweeyey warbixinta waa ku siin, magaalada 14aad ee ugu weyn waddanka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaalidana waa midda labaad ee ugu badan tahay. Koley Minnesota aad soo martay baa lagu yidhi. Dadkan aniga dowlad ku nool oran mayo, Cabdirasaaq waan uga duwanahay taas. Waxaan leenahay waa dowlad dhisayaal, dadka dowladda dhisa weeye, iyagu nooleeya kuma nool.
Dadku waa siyaasiyiin, xilal bay wada hayaan, laakiin qofka miisaankiisa, qalbigiisa, Salaad Cali Jeelle waa Soomaali clean heart ah oo runta abbaara kana hadla. Waa qof dalka iyo dadka wax ugu yaalla, waa qof midnimada iyo soomaalinimada wax ugu yaalla.
Waxaan kaaga sheegayaa Soomaalida qurbo joogta ah oo weliba khaasatan kuwa Columbus, Ohio joogo, waa Soomaali halkii qofoo Soomaaliya oo hal maalin wanaag tilmaama waa Soomaali meel ku qorata. Soomaali waa dirirtay, waa kala tagtay, qarankeenni waa dumay, waan isu jabhadaynay, dagaal ahli ahaan isku qaadnay, guul darro badan ayaan ka dhaxalnay.
Waxaa kaloo jira in kacdoon uu ka jiro dalka hadda, ay gobollo fara badan oo gobollada hadda dhexa ugu badnaadeena uu abaabul dagaal ka socdo. Jubbooyinka iyo Jubbaland iyo meelo kale oo dadka nabadiidka ay fadhiyaanna hawshaas ay bilaaban doonto. Reer Columbus iyo Soomaalida qurbaha joogta, diaspora Soomaalida degan guud ahaan, waxaa laga rabaa inay taageeraan howlaha dadaalka oo dowladdu wado.
Salaad Cali Jeelle oo goobta ka hadlay ayaa si weyn uga sheekeeyey xaaladda iyo marxaladda Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo doorka qurba joogta ee dib u dhiska waddanka.
Marka idinka waayo dadka loo baahan yahaa Soomaaliya, dadka raasumaalka Soomaaliya idinka waayo, hantida Soomaaliya idinka waayo. Saad isu malayhaysiin ma aydin. Idinka waxaad u haysatiin dad inta soo tegay dalkii ka soo tegay dal kale migan galaad isu haysatiin. Soomaaliya raasumaalka ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay idinka waay. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku fasiiruu fil ardi fanduruu uu leeyahay Ilaahay, dhulka ku socda ee wax soo arka. Qofku hadduuna socan muxuu fahmi karaa? Idinka marka wixii aad fahamteen, Ilaahayaa islaam idinka dhigay, adduunka dowladii ugu weyneedoo reer galbeedkaad la nooshihiin. Soomaaliya dadka inay biri xukumaan raba la raba idinka waay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.